Wararka dabashana qiimaha badan iyo wacaalaha ayaad maqli doontaan. Ee wararka aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waran warayn intaynu ku jirno waxaa ka mid ah ururka Xuutiyiinta oo ugu dambeyn ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba keebka iyo farta isku hayaan, daqiiqad kastana ay xabaddu bilaaban doonto, iyadoo hanta harublo ay ka dhici doonto, ay yidhahdeen, dunida iyo gaar ahaan gobolka oo dhan, gobolkuna ay isku yeedhi doonto xabaddu. Iyo marka u horeysa, dabashana qiimaha badan ee madaxa guud ee hay-adda International Atomic Energy Agency, ninka basaaska u ah Israa'iil ee Iiraan ay horey u ogaatay ee hay-addaasi madaxda ka ah, kana mid ah dadka sahanuuniyiinta ah, Rafael Grossi, ayaa sheegay in uu ka cabsanayo in ay dunida isku bedesho beegsiga xarumaha nuclearka ah mid masiibo keenta. Wuxuu sheegay in xarunta Bushehr Nuclear Power Plant loo yaqaano ay gebi ahaanba weeraro muddo 10kii maalmood ee ugu dambeeyey marba kusoo noqnoqonaya ay keeni karaan. Wuxuu ugu yeedhay masiibo aada u xoogan. Ilaa hadeerta, waxa uu yidhi, mashiinka weyn ee reactorka loo yaqaano ma jiro ilaa iyo hadeerta shucaac radiation ka imaaday oo uu sii daayey, laakiinse wuxuu ka digay in xaaladdu goor allaale goortii ay doonto ay faraha ka bixi karto. Wuxuuna ku baaqay joojinta weerarada noocaas oo kale ah ee xarumaha muhiimkan sidan oo kale ah lagu qaadayo. Mr Grossi oo isagu gebi ahaanba diiday ayaa la yidhi in uu markaasi sameeyo arrimo dhowra oo ay ka midka tahay inuu cambaareeyo weeraradan, si weynna uu u sheegayo marmarka dambeysa inuu dhexdhexaad ka yahay qadiyadda. Ayaa la sheegay in ay qadiyadda iyo xaaladaba ay kasii dartay. Dalka Maraykanka jaha wareero aada u xoogan oo dhinaca garoomada ayaa weli ka taagan, xilli hay-adda ICE ay garoomada lagu daadiyey, islamarkaana ee dadka kala tuuraso, dadka diyaaradaha laga reebayo, dhibaatooyinka joogtada ee la sameynayo, handadaadaha iyo sidoo kale laymanka lagu jiro ayaa sawirada laga soo qaaday ay yihiin kuwo xanuunkooda wale. Marka la eego xataa garoonka Hartsfield loo yaqaano Jackson aan dhaho Atlanta International Airport ayaa kamid ah meelihii la arkayay dadka oo sida koronkorada isku dul fuushan, halka garoonka dib loo furay LaGuardia oo iyagana ay horey uga dhaceen markaasi laba diyaaradood oo shil keenay, iyagana la sheegay inay hadeerta ay u muuqdaan kuwo ay dadku safuuf dhaadheer ee ku jiraan. Hay-adda ICE halkaas la geeyey ayaa la sheegay inaysan shaqada u tababarnayn oo aysan ka saynin waxa ay qaban jirtay hay'adda iyadu inta badan maamuli jirtay garoomada ee TSA. Waxaa kaloo ay wararku ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha Houston isagana ee George Bush Intercontinental Airport loo yaqaano uu muujinayo in dadka qaarkood ay ku qaadatay 7 ilaa iyo 8 saacadood in ay gaadhaan, taasoo cirka kusii shareertay markaasi ayaa layidhi xaaladda oo sii adkaysay. Si kastaba ha noqotee, kana dhigtay mid sii qaraaraanaysa. Marka la fiiriyo garoomada kale ee jaawareerku ka taagan yahay waa Baltimore, iyadoo Baltimore Washington International Airports labaduba ay qalalaase aada xoogan ay ka jiraan. Waxay u eg tahay in qalalaasaha gudaha iyo ka dibadda ka jira haba yaraatee labaduba aysan ahayn kuwo markaasi soconaya ayaa layidhi oo marka dambe sii adkaan. Haddaba dhinacaas, iyadoo arrintu halkaa ay taagan tahay oo siyaasaddii gudaha ee dalka Maraykanku ay qasan tahay, siyaasaddii dibaddana dagaal lagu jiro, dagaalkaasina uu yahay mid isaguna qadiyadiisii aan ilaa hadeerta la fahansanayn, ayaa waxaa dhacaya iyadana dagaalo iyo weeraro aada u culus oo ay Iiraan kusii wado gobolka. Iiraanna waxay doonaysaa inay ka aarsato oo ay tiraahdo: haddii annaga nala soo weeraray, macnaheedu maaha in aanu meel fadhiisanano. Sidaa laajligeedna qaar ka mid a hay-adaha dhinaca markaasi gargaarka degdega Israa'iil oo ay ka mid tahay hay-adda Magen loo yaqaano David loo yaqaano Adom ayaa sheegay in ay dhimasho iyo dhaawacba ay jirto, kuwaasoo ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen magaalada Tel Aviv iyo deegaano kale kadib duqeynta trapeelka ee Iiraan ka imaanaysa. Waxaana ay taasi imaanaysaa xilli ay Iiraan ay qaybinayso gantaalaha gebi ahaanba kala duwan ee trapeelka oo ay u qaybisay deegaanadii ugu badnaa, halka sidoo kalena magaalada Teheraan ee xarunta wadanka Iiraan iyadana ay gantaalo ku socdeen, weerar iyo weerceliskuna uu ahaa mid sii qaraaraanaya, xaaladuna ay baraka male ay joogto, qadiyaduna ay u eegtahay midi midi ku taag iyo weliba dagaal markaasi qoladaba qolada kale ay doonayso in ay ku riiqanto, islamarkaana lagu wiiqo awoodooda. Aynu fiirino laakiinse wararka kale ee muhiimka ah ee arrimahan la xidhiidha, xilli ay duniduna ay gebi ahaanba ay marayso silicii ugu weynaa ee dhinaca dhaqaale iyo weliba in ay marba ka dambaysa ay sii socotay. Ururka loo yaqaano Xuutiyiinta oo iyagu ah urur awood badan ee ay hogaamiyaan ragga markaasi la yaabkooda wata ayaa ku dhawaaqay iyaguna in ay diyaar u yihiin dagaalka inay galaan. Waxay yidhaahdeen gebi ahaanba fartayadu waxa ay saaran tahay yareen keebka. Afhayeenka ururkaasi sarreeye guuto Yaxya Sariic ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba diyaar u yihiin in ay dagaalka galaan haddii sida ugu garsaha badan uguna suurtagalsan looga markaasi loo qaadi waayo shuruudo degdega oo ay soo saareen. Yaxya Sariic ayaa sheegay in shan qodob oo degdeg ah ay ka rabaan Maraykanka iyo Israa'iil inay sameeyaan si markaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay gebi ahaanba dagaalku u noqdo in loo soo afgooyo. Haddii kale waxay ka digeen ururka Xuutiyiintu in ay noqon doonaan tan mid dhegay faray ah oo muddo badan laga sheekeeyo. Waxay marka u horeysa ay ammaaneen taliska wareegsan ee granta loo yaqaano the Axis of Resistance ee ay ku jiraan kuwa Lubnaan. Waxay yidhaahdeen waa in marka u horeysa la joojiyaa weerarada. Dhammaan weerarada aan la rabo in la joojiyo waxaa weeye in laga fogaado dhibaateynta, ayay yidhaahdeen, dhaqaalaha adduunka iyo sidoo kale isku socodka. Waxayna yidhaahdeen weeraradan gardarrada ahi waa kuwo cadaalad darra ah, waa kuwo isla weyne ah, waa kuwo gebi ahaanba aan cidna aysan usoo qaadan fasax, waana kuwo dhibaateynaya dhaqaalaha adduunka. Sidaa daraaddeed, si dhaqaalaha adduunka uu gebi ahaanba uu u noqdo in uu dareero, waa in laga noqdaa. Kow, in la beegsado mar dambe hogaamiyaasha iyo maamulada kala duwan ee wax iska caabinta ee Ciraaq, Iiraan, iyo in la joojiyo dagaalka Iiraan sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana keliya oo dowladda Maraykanka ay soo fadhiisato miiska wadahadalka una sheegto, ay yidhahdeen, xukuumadda ay u yihiin dabadhilifka ee sahnuuniyadda inay ka fadhiisato dunida. Qodobka labaad ayay sheegeen in ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan in la joojiyo weerarada lagu hayo Falastiin. Waa in aad joojisaan duqeymaha iyo dhibaatada aad ku haysaan Falastiin, Lubnaan, Ciraaq, Iiraanna laga qaado iyo Yamanba, ayay yidhaahdeen, cunaqabataynta. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waa in si dhaba loo fuliyo, ay yidhahdeen, xabajoojintii lagu heshiiyey sanadkii 2024 ee ahaa in la joojiyo xabajoojintii Qasa oo la fasaxo raashinkii iyo cuntadii loogu talagalay dadka, ayay yidhahdeen, sida ugu dhaqsaha badan. Waa meerintii iyo yeedhintii ugu weyneed ee dad Carbeed, oo dad Carbeed baan ka hadlanay, Iiraan tuli Carab maaha moogta, oo ay sameeyaan taariikhda ayaa tanoo muujinaysa awoodda iyo kalsoonida nimankaasi ku hadlaya. Waxay u hadlayaan mandaqada caalam islaami oo dhan. Look at this. Waxay yidhahdeen waa in xabajoojintii Qasa la fuliyaa sideeda oo la joojiyaa mudhamaraynta dadka. Ururka Xuutiyiintu sidoo kale waxa ay ka digeen haddii ay taasi dhici weydo in ay gebi ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin aada u xoogan. Kow, haddii ay wadamo cusub ay kusoo biiraan, ay yidhahdeen, dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee haddeerto ay ku adkaatay Iiraan, waxay noqon doontaa dhagay faray iyo inaan gebi ahaanba aan la isticmaali doonin Badda Cas iyo badda Cadmeed iyo Indian Ocean. Saddexdaa badood horta waa xidhanaa. Haddii ayay yidhaahdeen in gebi ahaanba la damco in wadamada muslimiinta ahi badda muslimka ah ee Badda Cas, yani wadamo muslimiina iskale waay, lagaga duulo wadan muslima, waxay noqon doontaa mid aynu gaagoon tirno. Haddii uu sii socdo weerarada Iiraan ka dhanka iyo kan xoogaga ka dhanka wax iska caabinta, iyaduna waxay noqon doontaa mid aanu keebka farta kusii dayno. Hadda feerka keebka waa meesha xabadda laga rido, keeb la dhahaa. Qodobka ugu dambeeya waxay yidhahdeen, haddaba si aad u fahamtaan bay yidhahdeen, dad badan oo idinka mid a aad waxba uma fahmaane, saas ayay u hadlayaan nimankan waa niman balaaye ah. Macnaha waxay kuleeyihin wax ma fahantaan kama wadaan hadalkayga fahmaysa, waxay ka wadaan dhab u qaadamaysaan bay ka wadaan. Warwarkayga miyuusan kugu socon camal, warkayga miyuusan ku dhacayn, warku idima dhaca buu yidhi. Haddii tallaabo yar xagganada loo soo qaado oo lagu sii adkeeyo, ayuu yidhi, go'doominta dadkanada, dhagay faray ayaa dhacaysa. Waa Xuutiyiintii hodoobiyey, iyaguna si kalsooni leh oo lagayaabkoodana way u hadleen. Tirbeelka wararka warwarayn dabashana qiimaha badan